I'm very grateful for it because when I visit like mosques in Indonesia or like in any Islamic countries, I feel like they are explaining.
Ninkan arrinta uu ka sheekaynayo waa qiso xanuun badan oo intii aan daawanayay dhowr jeer qalbigaygu isbedelay. Sidoo kale ninkan qisada uu ka sheekaynayo waa qiso dhex martay, sida uu asagu uu sheegay, gabar Soomaaliyeed. Waa Uber ku dhex wata, Uber baabuurtan Uberta ah ama ma taqaannaa tagaasida ah ee ka dhex shaqeeya Nairobi ama Boltida loo yaqaano ee magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya ee Soomaalidu ku badan tahay, ka dhex shaqeeya ayuu darawal ka yahay ama waday. Haddaba intii uu shaqadiisa ku guda jiray ayuu qiso la yaab leh oo uu qarsan waayey, bartiisa TikTokna uu soo dhigay, ayuu kala kulmay gabar Soomaaliyeed oo dabcan markaas ka mid ahayd customerka uu qaaday ka mid ahayd. Hase yeeshee arrintii aniga oo isleh waan la wadaagayaa ninka videogiisa oo dhammaystiran iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo waxyaabaha uurku taalada leh ee uu ka hadlayo, aniga oo isleh ninkan dabcan waxa uu ka hadlayo waa waxyaabo iska been iyo propaganda ah ama qof xijaaban oo kale, ayaa waxay ula ekaatay gabar Soomaaliyeed. Islamarkaasna waxa uu yiri qof kasta oo xijaaban waa Soomaali, maadaama magaalada Nairobi ay ku badan yihiin Soomaalida muslimiinta ee xijaaban. Dabcan sidaa darteedna waxa uu yiri qoftani waa qof dumar oo Soomaaliya. Soomaalida marka waxaa lagu yaqaanaa dad muslim ah oo ka dhowrsan waxyaabaha muqaadiraadka iyo sidoo kale khamrida. Arrintu maxay tahay marka intayna ninka u gudagelin iyo sidoo kale arrin laftirkayga aan ku yaqiinsaday oo aan ku rumaystay gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed in waxyaabahan drugska ah uu meel xun la marayo. Dabcan markaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo labadeedii gabdhood sheegtay in aysan gacan ku hayn kana farabaxeen, ayna noqdeen kuwo muqaadiraad la qabatoomay ama muqaadiraad la qabsaday, guryaha iyo derbiyadana jiifa, intayna bal mucjisooyinkaasoo dhan u gudbin iyo sidoo kale ninka hadalkiisa aanan la wadaagin, arrintu maxay tahay? Ninku horta waa ninka halkaan kaga muuqda, waa yar taxi driver ah weeye. Waa dadkan tagaasida iyo waxyaabahaas ama Uberka ama Boltida waxyaabahaas wata weeye. Ninkan marka waxa uu yidhi xaafadda Kileleshwa lagu magacaabo, waa xaafad ka mid ah xaafadaha Nairobi, ayaa waxaan ka soo qaaday gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo xijaaban. Waan soo soconnay oo markaan meel dhexa marayno ayaa gabadha waxay iga codsatay, buu yidhi, in aan u soo gado khamri, inaan supermarketka ku leexdo oo aan uga soo gado. Waxaan ku iri, buu yidhi, anigu khamri walaalay ma cabo, qiimaha la gadana ma aqaani, sida oo kale ma kala aqaano waxaan kala yidhahdaa noocyada khamridu ay kala leedahay. Dabcan qaybo badan bay kala leedahay, ma kala aqaan, buu yidhi. Ninkan waa nin asagu gaal ah oo aan muslim ahayn, laakiin dadka khamrida iyo muqaadiraadka iyo waxyaabahaas cuna ma ahan. Intaa wixii ka dambeysay gabadha waxa ay tiri, buye, anaa lacagta kuu diraya, sidoo kale sawirka ayaan kuu dhiibayaa, waxaan kala yidhaahdo bahasha ama dhalada aan rabo, supermarketka gal oo waxaan kala yidhaahdo iisoo gad. Ninkan marka waxa uu rumaysan la iyo la yaaban yahay oo uu qarsan waayey oo banaanka uu u soo dhigay oo bartiisa TikTok uu ku shaaciyey in gabar Soomaaliyeed xijaaban muslim ah uu ku yaqaano Soomaalidu in ay yihiin dad Islaam ah oo muqaadiraadka iyo waxyaabahaas aan taaban oo iska ilaaliya, khamriduna xaggooda iyo diintooda ay xaaraan ka tahay, ay u soo dirsato lacag ayna u dhahdo khamri iisoo gad, asagoo gaala oo nin ah aan aqoon khamridaas magaceeda iyo waxa ay tahay gebi ahaanba, sidiisaba uu iska ilaaliyo, oo macnaha dee khamridu waxay ka mid tahay waxyaabaha alcoholka ah oo khatar oo qofka dila ayay ka mid tahay. Marka ninkii wixii uu qarsan waayay bartiisa TikTok ayuu soo dhigay. Aan la wadaago marka videogiisa iyo qisada uu ka sheekaynayo. Sidoo kale waxaynu u gudbi doonaa oo arrintan ninkan uu sheegayay waxaanoo dhan iskugu keen aadinaysa hooyada halkan idinkaga muuqata iyo labada gabdhood oo halka idinkaga muuqata oo ay sheegtay inay caruurteedii labadeedii gabdhood ay ahaayeen laba gabdhood oo TikTok caanka ah, kabacdina ay ka war heshay inay yihiin gabdho nolosha ka dhacay oo la qabatimay ama la qabsaday waxyaabahan muqaadiraadka, dee khamri iyo waxyaabahaas muqaadiraadku isku wadu haya. Qofku haddii uu mid bilaabo dhammaantood inta kalena waa isku dhiidhiibaya. Bal ninkii waa kane, videogiisa waxay la daawo.
Yesterday, a client got me in a very awkward situation, but the pay after the hassle was worth it. So, I got this request in Kileleshwa along Othaya Road, in some apartments there, and it was this beautiful Somali lady who was going to Nasra Estate along Kangundo Road. And the roads are clear. It's a festive season, so not so many people are on the road. So she requested that we use Mandera Road straight on to Museum, not Museum, Arboretum, hivo tuingie town, Thika Road hivo. So, but then she had one request. She wanted me to do her a favor. And I'm normally very skeptical when it comes to ladies and favors because it can be quite expensive. So I asked her what's up. So she requested that we can stop. She wanted to grab something in Quickmart. So alikuwa anataka add stop and then she'll add something on top of the trip, because hakuwa amepanga well.
Alikuwa anataka tusimame Quickmart, I grab something. So I drive on, get into Quickmart iko Gatundu Road kwa parking. Then she tells me, I'm actually not, you see the way I'm dressed, I'm dressed in a inaitwa hijab or something, yeah, the Muslim attire. So whatever I want to buy, I can't go and buy it by myself because it attract attention. So I want you to go and buy this drink from the liquor store. I'm sending you the picture because me, I don't take alcohol, so I didn't know the exact drink that she was talking about. So I'm sending you a picture on WhatsApp and I know how much it is. So just go buy. I'm sending you the money on WhatsApp, on M-Pesa right now. You go buy and then unilete tuendelee na trip. And I'm like, okay, sawa sawa, no problem. So I left her in the car. Nikaingia Quickmart, went direct to the liquor store, got the drink. And then I actually had to show the guy at the liquor store the exact drink because me, I don't know them. So I had to show him the picture, and then he gave me the drink and tell me why. Wakati naenda kulipa, I meet this guy we used to go to church with in kitambo, and then akahama. So we meet and he's sarcastically laughing and asking me kama naenda kutengeneza Holy Communion, just the sarcastic whatever, but
Sheekada sida ka muuqata, gabadhu waxay ka cabsanaysay ama ka baqaysay dadku in ay la yaabaan, sida haddaba ninkan uu ola yaaban yahay oo kale. Sidaa darteedna ninkan ayay lacag u dirsatay, sidaa darteedna uu ugu soo gadaya oo u raadinaya khamri. Macnaha Ilaahayga weynaa ee waaxidka ah lagama cabsanayo, laakiin waxaa laga cabsanaya dadka bilow aadanka ayaa laga cabsanaya. Way xijaaban tahay oo way niqaaban tahay oo way qurux badan tahay oo waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxa u hooseeya qof walba quluubtiisa Ilaahay baa og. Ninkan marka waxa uu leeyahay wadada Gatundu Road ama Mandera Road sida Soomaalida u taqaano, supermarket ku yaala halkaas ayaan galay oo kasoo gaday buu leeyahay bahashi. Marka ninkii wuu la yaaban yahay, wuu qaadan la'yahay gabar Soomaaliyeed xijaaban Muslim ah lagu yaqaanay gabdhihii diinta ku adadka inay khamri u dirsato wax kalaba yeelkooda ayuu la yaabay, qaadan waayey. Sidaa darteed ayuu bartiisa TikTok usoo geliyay arrintan. Haddaba aynu u gudubno arrin aynu ku rumaysan karno gabadhan in ay tahay Soomaali. Dabcan waxaa looga yaabaa gabadhan inaysan Soomaaliba ahayn, ninkan uu sheegayo ay ama Etoobiyaan tahay ama ay Carab tahay, maadaama Nairobi ay tahay magaalo qoomiyado badan degan yihiin, ummado kale inay tahay ayaa looga yaaba. Waxaa looga yaabaa ummadahan kale ee Soomaalida aan ahayn ee u eg ee mataqaanaa Oromada iyo sidoo kale dadyow kale oo wadankan gudahan Kenya degan ama dadkan reer xeebeedka ah oo mataqaanaa coasti dhinacan waxaan kala yidhaahdo degan meeshan xaggan iisheeg dhankan xeebaha oo Bambaas oo kale, dad waxaa jira Soomaalida u eg eg oo degan, dadyowgaas kale inay tahay ayaa looga yaabaa qoftan dumarka. Laakiin xijaabka si guud iyo islaamnimada iyo waxaan oo dhan, ummadahaas oo dhan waxaa loo qabaa in ay Muslim yihiin baa loo qabaa. Arrintii marka arrin aynu ku rumaysan karno waa tan.
Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, TikTokay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa bannaanka iskaga tuuraan dariiqyada.
Marka ma inkiri karno, iskamana indhatiri karno dhallinyaradeenii in ay faraha ka baxeen, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen, oo ay la qabatimeen oo ay tageen muqaadiraadyada halista ah, sigaarka iyo qaadka iyo waxaasu wax weyn maaha. Shiishada meelahaas lala farfariista iyo marka la arko muqaadiraadyada maanta la cuno ee waxaan kaleeyahay daroogada ee dilaaga ee adduunka inaga soo gashay, ee dawooyinka la isku durayalo, kaniininka la cunaya leh, waxyaabaha khatarta khamrida leh, alaabaha waaweynka ee heerarka la marayo, waxyaabaha horey aynu u naqaanay, aynu muqaadiraadka u naqaanay oo dhan iqarso ayay noqonayaan heerka la marayo. Hooyo Soomaaliyeed oo leh labadaydii gabdhood gacan kuma hayo oo bannaanka ayay muqaadiraadka ku cunaan, naxdin iyo ama ka weyn midna ma jirto, nasiib darre ka weynna ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay hayna soo nabad uruuriyo ummadda Soomaaliyeed. Meel walba waa ay ku dayacan yihiin, waxa ayna ku dhex lumeen badweynta adduunyada oo maalinba dhinac u gadoomaysa iyo masiibooyinka adduunka ee isdhex dawaafaya ayaa waxa aynu noqonay kuwa bannaanka u yaala oo haadka iyo horowuhu uu ka meel waayey. Wixii ra'yigaga qaybtaa commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.